Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta u qaybisay 250 guri oo la dhisi doono dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Berbera oo lasoo liisteeyey. Guryahani oo si bakhtiyaa nasiiba loogu qaybiyey dadkaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanayay tartankooda 500 oo qoys oo si bakhtiyaa nasiiba loogu qabtay tartankaasi. Tartankaasi oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa si daah furan loogu dhigay sanduuq ay ku jiraan waraaqo ay ku qoran yihiin haa iyo maya. Waxaana goobjoog ka ahaa odayaal, waxgarad, cuqaal iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha magaalada Berbera badiba. Dadkii ku guulaystay guryahaasi oo ahaa 240 qoys oo danyaroo reer Berbera ah ayaa maanta halkaasi loogu ballanqaaday in guryahaasi la dhisi doono, la siin doono. Ugu horreynna waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey tartankaasi loo gelayay guryahaasi ay dhisi doonto dowladda hoose xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera.
Waxaynu diyaarinay 240 guri ayaa iminka inoo diyaara ama jago, waana shaqo bilowgeedii waa idiin sheegaynaa. Dadka halkan ku qoran ee aynu diiwaangelinay ee allahuma salli ala Maxamed buuxiyey categorygii loo baahnana waa 495. Waxaan filayaa si fiican baynu isu maqlaynaa. Waa labanlaab tiradii loo baahnaa ayaa halkan fadhida. Maadaama aynu u baahannahay 240, 500 ku dhowaadna halkan fadhiyaan. Dhammaantiin waxaan idiin sheegaynaa ta keliya ee dhammaanteen aanu ku eedbaxaynaa waxa weeyaan miiskaa quraarada halkaa yaalla nambarada lagu rido. Laba waraaqood unbaa xaafid kasta lagu ridayaa, waa haa iyo maya. Qofku isagaa soo kacaya, isaga gacantiisa ku qaadanaya. Waxa weeyaan waa daahir yaa shamis, cidna lagu canaan maayo, cid kale oo waxa weeyaan hareerahanu ka joogaynaa dhammaanna waxa weeyaan halkaasaa laga arkaya. Taasi waa taa. Qorshaha guud xaafaduhu siday u kala badan yihiin baa loo qorsheeyey, waana laydiin sheegi doonaa. Xaafadda Burcasheekh waxaa loogu talagalay 90 qof, xaafadda Wadajir 80 iyo 68, xaafadda Barwaaqo 31, xaafadda Daaroole 31, xaafadda Finland oo beneficiarykii hore ah iyadana 20. Sidaasay ku noqonaysaa sidrada 240. Waxaa kaloo u sheegaynaa dhammaanba dadka halkan jooga, dadka aan helin maanta ee aan ku jirin ee mayada qaata, ee dowladda hoose way record garaysay, waana la diiwaangelinayaa. Rajooyin badan oo wanaagsan oo ugu yaraan laba rajo ah baanu qabnaa sanadkan 2020-ka. Ilaha raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu nagu soo asturo. Cidda ugu horeysa ee hawsheeda la gelaya wax laga qabanayaana waa dadka maanta halkan iyagu aan ka helin laakiin diiwaanka inoogu jira.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo guddiyada xaafadaha magaalada Berbera oo iyaguna sheegay inay ku qanceen qaabkii loo qaybiyey guryahaasi oo ku salaysnaa bakhtiyaa nasiib daah furan.
Halkan waxaynu inoogu cad arrinkaa cid kastoo gacanta ku haysay inay sidii ugu cadaalisanayd ee xulista dadka jilicsan ee xaafadaha degmooyinka ah ay u soo xuleen. Qof kastaba halkaa nasiibkiisu wuxuu ka siiyo ayaa maantayna raacaysa.
Maamulka dowladda hoose wuxuu ku soo fadhiisiyey si cadaalada. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad baananu raadinaynaa. Waannu eegnay, waannu la eegnay, waan weydiinnay qaabka uu wax u soo dhigeen, waan ku qanacnay, waan ku qanacnay.
Mar haddii ay wuxuu yihiin bakhtiyaa nasiib oo la yidhaahdo bakhtiyaa nasiib baa laydii tuurayaa oo laydii qaadayaa, waxa weeye waa sharci, shareecada islaamka waa qodob ka mid ah. Waxaan leenahay.
Walaalayaal, 240 guri ayaa halkan maanta lagu qaybinayaa. Labadaa 140-kaa guri dadka loo qaybinaya waa 400 iyo dhowr iyo 90 qof weeye. Marka si ayan cadaaladdarra inoogu dhicin, in nin weliba halkaa sanduuqa uu gacanta geliyo oo uu nasiibkiisa ka qaado ayaynu maanta halkan isugu nimi.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay siyaasiyadda Roode Axmed Yaasiin oo ka mid a guddida xuquuqul insaanka ee Somaliland oo iyaduna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay tartankaasi bakhtiyaa nasiibka ee loo galay guryahaasi, islamarkaana ay goobjoog ka ahayd.
Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose, maayirka, xildhibaanada iyo xoghayaha. Waxaan leeyahay wallaahi waa asiibteen, shaqadiinniina waa qabsateen. Dadkiina 500 iyo waxaa ee maanta halkaa waxaan idinkula dardaarayaa in aa isu hanaysaan intii hesha in lagu tahniyadeeyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.